Canab Xaaji Geedh iyo haween kale oo ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa deeq iskugu jirta timir, sabaayad iyo nabaad gaadhsiiyey, isla mar ahaantaana ugu deeqay ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Ugu horeyn, Canab Xaaji Geedh oo ka waramaysa deeqdani iyo sida ay ciidanka u berber taagan yihiin mar walba ayaa waxay tidhi:
Waxaanu sidnaa waa wax yar ha yaraadee, waxaanu ku soo talagalnay ciidanka yaga inaanu caawinno, taasaanu weligayba la daba taagnaanayno oonanu ka hadhaynin, oo tan maantuun aanay ahayna aanu wadayno sidaa, oo ciidankaa furinta joogaa ilaa ay xadka soo taabtaan aanu garab iyo gaashaanba la garab taaganahay, aananu kaga hadhaynin dhibaatada. Annagay noo damqadeen, annagay noo dagaalamayaan, uma dagaala ubadkoodii meel bay joogaan, iyaguna xabadda isku dhigeen, xabadda waxay iskugu dhigeen annaga daraadayo, dalka ilaalinayaan, ciidda ilaalinayaan, waanu la ilaalinaynaa, waanu la daafacaynaa, waanu la garab joognaa.
Taliyo ku-xigeenka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland iyo hogaanka gaadiidka ee ciidamada qaranka ayaa Canab Xaaji Geedh iyo hablahan kaleba uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona u ballan qaaday in deeqdani ay gaadhsiin doonaan ciidamadii ay ugu talagaleen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Hadiyadan ay keeneen muwaadiniinta dumarkan Somaliland tii u horreysay maaha, ilaa imika ilaa intaasoo jeero hore ayay keeneen, wayna keenayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaananu shicib weynaha aanu iyo tijaartaba laga doonayaa sida dumarkaasi u fikireen u damqadeen oo kale inay ciidankooga ugu damqadaan. Annagoo ku hadlayna afka, anagoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaanu aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay halkii aad ka soo saartaana bedel khayr qabaha idinku bedelo, ciidankii aad ugu tala gasheenna way gaadhaysaa alaabtu.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, annagoo ku hadlaynaa afkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alaabtan aanu ka guddoonnay dumarkan sharafta leh ee noo keenay, maxay ahayd alaabtan hadiyaddan qaaliga ah ee ugu soo talagaleen ciidankooda. Waanu idinka guddoonnay, halkii aa ugu talagasheenna way gaadhaysaa insha Allah, insha Allahu tacaala. Maanta uun maaha, waagii beryaba saasay maxay ahayd hablaha reer Somaliland ay ula daba taagan yihiin ciidankooda taakulaynta. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxa weeyaan dareenka idin haya annagana wuu nagu jiraa, waananu maxay ahayd dareensannahay, waananu idin haynaa.